Shay ee kuu keeni kara in timuhu ay kaa gogo-aan. Midda koowaad oo ah hormoneska jirka haddii ay kaa qaldiyin, tusaale qanjirka thyroidka haddii shaqadii uu soo daanayo ee hoos u dhac ay ku timaado, waxay kugu keeni kartaa in timuhu ay kaa gogo-aan. Sidoo kale nafaqadaro ama vitaminiska ama macdanta qaar in jirkaaga ay ka maqan yihiin, sida zincaha, ironka, vitamin B2 alifka, biotin, haddii ay jirkaaga ka maqan yihiin waxay keeni karaan in timuhu ay kaa gogo-aan. Sidoo kale waxaa kugu keeni kara daawooyinka qaar loo isticmaalo dhibaatooyinka, sida daawooyinka kansarka loo isticmaalo, ayadana way kugu keeni kartaa. Anemiyada way keentaa. Sidoo kale waxaa kugu keeni kara in walwal iyo walaac fara badan ay kugu furan yihiin ama ziyaada ah, ayadana way kugu keeni kartaa. Sidoo kale waxaa kugu keeni karo emotional inaad tahay. Marka qaad tallaabooyinkan aad ugu hortagi kartid in timuhu ay ku baxaan ama jajabka iyo waxyaas ay kaa baxaan. Marka hore timaha aflaaqada iska jar. Mida xigto, isticmaal vitamin D-ga. Vitamin D-ga aada uu muhiim u yahay timaha inuu bixiyana wuu ka qayb qaataa. Sidoo kale jirka.